Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, islamarkaana uu horkacaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Ilkacase, ayaa waxa ay booqdeen carruurta danyarta ee derbajiifta, iyagoona halkaasi ku gaadhsiiyey dhar iyo cunno iyo agab kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee aanu awalba carruurta uga qaban jirnay, maanta waa maalin ka mid ah oo aan ugu talagalnay inaanu koodhadh ama baan la qadayno ama aan u xiirno, oo ka mid ah maalmihi hore aanu soo samayno soo socday weeyaan. Marka maanta waxay ka mid tahay maalmo maadaama dhaxantii ay soo gashay oo sideedaba aad dareemaysaan dadka guryaha jooga iyo kuna ay yihiin dadka bannaanka jooga. Waxaan ugu talagalnay inaan koodhadhkaas aan dhaxanta kaga qaybino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo isagoo hawsha nagu hogaaminaya intii uu wasaaradda yimidayna bilaabay howlahan si carruurtan yaryar wax looga qabto oo kuwa aan xarunta ku jirin halkooga loogu imaado si loo daweeyo, dharna loo siiyo, cuntadana halkooga loogu keeno. Waxaan leenahay agaasimaha Ilaahay kaajisa ay siiyo, shaqaalaha kale iyaguna hawsha la waday agaasimaha guudan anigu ka midka ahayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha noogu daro.
Dhankooda carruurta derbajiifka oo iyana halkaasi ka hadlay waxay ka warbixiyeen xaaladooda haatan ay ku sugan yihiin iyo waxa ay rabaan in loo qabto.
Anigoo ah anaa waqtilibis gudoomiyaha darbijiifka maalin lee magacaabay. Horta qofna dareemina daweeya wasaaradda waxaa jirtay ninkaa madaxa maanta soo boqotay, wasaaradda oo dhan maanta soo boqotay.
Wasaaradda dhan ha.
Hooyooyinkeed waa noo dhaamaan, dhaxantan haysa iyo daruuftan haysa ayay maanta dareemeen. Horta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa horta nina kibirka magani guriga hooyadii, nin hooyadii ay bii karteen nin geeri ku dhacday iyo midow midibaabiyeete wuxuuna waa balwad. Waxaan ku tala jirnaa inaan khurusho u baxno oo diinta hogaamino.
Khuruuj, maasha Allah.
Gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cilmi Ilkacase, waxaana uu sheegay in dhalinyaradan derbijiifta ay dowladdu qorsheynayso sidii dib loogu celin lahaa guryahooda.
Maanta waa maalin ka mid uun howl maalmeedka wasaaradda oo aanu carruurteenna suuqa joogta aanu caawinaynay wixii la tari karayo, taasoonu bulshada ugu baaqayno: waar aynu carruurteenna ilaalino, waar aynu carruurteenna u naxariisanno, waar carruurteenna aynu ka warhayno. Waar waa waalidka ayaa mushkiladda carruurtan qayb ka ah, oo waalidkan isku dhacaya ama family problem kan dhacaya qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah bulshadeenna oo aan ilmaha yar u soo jeedin, oo ilmaha markaad suuqa ku aragto waa walaalka, waa inankiini, waa abtiga, waa seediga, waa in adeerka, waa qof inagay naga yimid oo in la caawiyo u baahan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo cidda ka iibisa xabagta waanu daba soconnaa, tallaabaana laga qaadi doonaa iyagana carruurta. Waanu maqlaysaan waryaadhaheen, qof walbana reerkoodii baa lagu celinaya. Suuqa qof joogaya ma jirayo. Ma maqlaysaan? Horta ma maqlaysaan? Qof suuqa isaga joogaya maala yacni oo meelaha akhlaaq darra samaynaya ma jirayo, oo waa ladiin soo jeestay. Arrintiinuna waa arrin adag oo laga shaqaynayo, taasaa muhiima. Dhallinyarnimada ka baxa, intaa ha idinku dhammaado mataqaan suuq iska joogi, xaafadihiinni baa laydin geynayaa. Qofkii kale ee waddan kale ka yimidna waxaa laga shaqayn doonaa sida loogu celin doono. Qofkii halkan joogay ee reerkoodii joogana reerkoodaa la isku xidhi doonaa haddii la yidhahdo. Dadweynaha eriyadan degana aad bay ugu mahadsan yihiin sida masaakiinta ay u ilaaliyaan, bilayskuna oo si gaara inay ugu xil saarnaadaan dayaca carruurta ku dhacaya ayaa muhiima. Waana arrin qaranoo dee wasaarad quraata maaha, dhammaanteen bay noo taala in wax ka qabanno.